Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo. Maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba
waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal, dhalinyaro is-abaabula, isu taga, afkaarta siyaasiga ee suuqa taallo
kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata, haddaanay idin anficaynin middiina la imaada, idinku intaa isu tagtaan mid idinku aad leedihiin la imaada.
Intaba muxuu ahay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin.
Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanayay ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan ilay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaan ku rahdaa 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la egow tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta hala sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ta tageen ayaga Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryanaa xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay, war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaa kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celi. Markaan haddaan ku celinno, waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay tuwa 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsan laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaayey sii jeesta kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku raha, kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinayo annaga waxma dooranayno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.